Inaad la kulantid ama aad la hadashid, waa inaad timaadid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale video cusub. Channelka nagala socotaan waa Museyn Channel, anigu waa Musey. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, nuur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabtii la joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaana wadaa qisa. Qisada koor, fadlan channelka hadaa ku cusub subscribe noo saar, like, share, comment. Saxba loo dagaada mahadsan tahay. Subscribe hadii ku saar noo like gareyn oo share gareyn. Dhammaantiin warsatii, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allahu markasta iyo meel kasta u ducay qof kastoo muslim oo naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo, aamin yaa rabbi. Waxaana wadaa qisa halo reer qiso na soo dhaweexa ayada la kala mashquulay. Soo marka insha Allah hadda noo bilaabo qisada. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Halo reer Americana, soo dhaweeya. Arizona, hello reer Arizona. Insha Allah runtii qisada runtii waa qiso isku soo laalaabanaysa oo aad yacni aan loo bixin karin, dheer oo family kusoo laabanaysa. Soo marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa part one idinkaga sameeyo. Haddii ay dhacdo inay dheeraato qisada, insha Allah oo qisada ay sii dheeraato, waxaan isku dayi doonaa inaan part two kasoo sameeyo insha Allahu. Laakiin waan isku dayi doonaa inaan part one hal qayb kusoo koobo haduu la yiraahdo. Haddii ay dhacdo laakiin part two, insha Allah noo bilaabo. Qisadan waxay ku dhacday reer isqabo, family isqabo oo wada degan Arizona. Reerka gabanaagta waxaa lagu magacaabay Silverton oo 30 jira iyo odaygeeda James oo asna 26 jira. Labadoodu waxay ahaayeen runtii dad wada faraxsan oo wada nool oo degan Arizona. Waxayna lahaayeen ilaa iyo laba owlaad ah oo laba wiil ah. Waxay ahaayeen runtii dad happy isku ah. Markasta waxay jeclaan inay sameystaan, yacni dhexdooda inay tartan qabsadaan si yacni isugu push garayaan shaqada. Qof kasta ee shaqada saasa uga soo baxday is help garayaan. Ayaga ay yihiin yacni dad markasta is caawinayo oo markasta isku wada dhanka wanaaga markasta inay isku booriyaan jecel. Waxaa dhacday in labadooduba ay yihiin yani dad buurbuuran oo balbalaarka ah. Soo marka gabadhu waxay tiri markastaba waxaan nahay dad isku faraxsan. Markay xafladaha qabsanayn ay ka sheegi jirtay, waxay tiri waxaan markasta ku tartanaa cunooyin kale fatka, borotiinada zaaidka leh. Soo marka labadeenuba waxaan nahay dad u tartamaa inay gaaraan yacni buugga dhacdooyinka dunida si loogu qoro u tartamayaan oo ay galaan heer sare. Markastana waxaan jecelnahay inaan cuno cunooyin fat leh, cunooyin nafaqa iyo vitamins fara badan leh. Marka baabkooda lama bixin karo reerka. Waxaa dhacday in sanadii 2018-kii say reerka happy isugu soo ahaayeen, muddo happy isugu ahaayeen. 2018-ka waxaa la gaaray sanad guuradii arooskooda. Weliba ay rabeen inay dhigtaan xaflad aada u weyn. Keliya waxay rabeen in ay noqdaan, yani xafladooda ay noqoto meesha ay degan yihiin ama xaafadda ay degan yihiin. Yani dunidu waa xaafad, waa wadan wadan, after gobol gobol, xaafad xaafad. Soma xaafad markaas ay degan yihiin waxay rabeen inay ka dhigtaan xaflad aada u weyn oo dadka xaafadaas degan, sida la sheego gobolka ay xaafadda ayaga ay deganaan waxaa deganaa dad aan aada u badneen. Waxay rabeen inay xaflad yar dhigtaan, weliba dadkaas oo dhan ay kasoo qayb galaan. Xafladooda dib dhacay fara badanaa ku dhacday, marar fara badan ay dib dhacday, laakiin lastiga waxaa la gaaray bishii May 19-keedii, markaas oo dhacaysay xafladda sida saxda u bilaabanaysay. Maalintaas waxay ahayd maalin ay wada faraxsan yihiin, ay happy ay yihiin, reerku ay yani aada u faraxsan yihiin. Gabadha dhankeeda waxaa ka jooga hooyadeed, aabeed iyo ilmo la dhashay. Wiilka dhankiisana waxaa ka joogay hooyadiis, aabiis beri hore geeriyooda, hooyadiis oo joogtay iyo walaaladiis. Reerkii oo dhanaas isku wada damaashaaday. Habeenkii markii la gaaray waxaa dhacday in gabadhii ay tiri waan soo laabanayaa, ee dega baxday, ee xafladii ka dhex baxday, ee banaanka aaday. Laakiin waxaa jira qof xafladii ku dhex jiro oo reerka si gooni u ugaarsanayo, weliba aysan ayagu ogeen, ahna yacni dadka ugu dhow, because maanta waxaa jira qof walba qofa u dhow, ama ha kuu noqdo walaalkaa ama hooyada ama aabaha ama ninkaagii ama nin hadduu yahay xaaskiisii. Soo marka qof walba qofa u dhow. Reerkan familigan waxaa jira qof ay saaxiib lihiin, best friend ah, oo markasta ay la hadlaan, ay markasta u tagaan oo markasta u yimaado. Soo marka waxaa jira qof gabadhan si gooni u ugaarsanaya oo raba gabadhaas uu takhaluso. Waxaa dhacday in gabadhii markay xafladii ka baxday qofkii uu dabagalay, weliba sida la sheegay camera CC ay meesha ku xirneed xafladda ku dhigayeen, laakiin Camera sida qaybta banaanka uu damiyey, si banaanka markuu u baxaya gabadha uu dabagalay aan loo ogaanin. Gabadhii uu dabagalay, gabadhina markaas ugu dambeysay 19-kii May a ugu dambeysay aan arkid gabadhaas la arko. Mar dambe reerkeeda dib dambe u arkaan maantaas ugu dambeysay. Muddo sidii loo sugaayay waxaa la gaaray waqtigii keega la jaraayay, weliba lamaanayaasha ay keega jaraayeen. Waa la raadiyey, weliba taleefankeeda marka la wacay wuu dansanayay taleefankeeda. Ninkeeda suu sheegay ku celceliyey, wuu dansanaa taleefankeedii. Dhowr maraan ku celiyey, waan soo baxay, waan raadiyey. Isla markiiba waxaan degdeg u tago yiri qolkii kaamirooyinka. Waan fiiriyo yiri gudihii wax normal ah, wax dhibaata kamaanan arkin. Haddana kaamirooyinka banaankaan fiiriyey, laakiin kaamirooyinka banaanka way deensanaayeen. Isla markaas waa marka reerka ku dhashay shakiga ah, siday ku dhici kartaa in kaamirooyinkii banaanka ee la shiday weliba inay damaan? Ma dhici karto, macquul maahan. Isla markiiba booliska la wacay, waa loo sheegay siday wax u dhacayna loo sheegay, waa la baadigoobay, laakiin waa laga quustay, lama soo helin. Maalintaas marka 19-ka saas ku dhamaatay. 20-kiina maalintii, yani taariikh 20 markii la gaaray 1-dii duhurnimo, waxaa reer kusoo dhacay taleefon, weliba ayagoo aada u shoogsan taleefona soo wacay. Sida la sheegay, waxaana lagu yiri haddii aad rabtid, yani waa ninkii gabadhi qabay James, waxaa lagu yiri haddii aad rabtid xaaskaaga inaad la kulantid ama aad la hadashid, waa inaad timaadid. Yani waxaa lasii address, lasii addresska, hana isku dayin baa lagu yiri inaad booliska call garaysid, inaad familiga call garaysid. Haddii ay dhacdo inuu qofku soo daba kaco, waxaad weynaysaa nafsadaada, siduu asigu uu sheegay. Isla markiiba wuxuu yiri waan baxay, laakiin waxaa meesha joogay ilmaheedii yaraa oo isla markiiba ayadiis u sheegay, ayadiis gabadhi dhashay u sheegay. Wuxuu yiri aabuu baxay. Hooyadii marka waxay bilowday inay dabagasho, because hooyadii gabadhan dhashay ninkaanay ka shaksaneed gabadheeda inuu meel ku qariyo. Isla markiiba ayadii waxay dabagashay wiilkii. Wiilku wuxuu gala meeluu galay, guriguu galay, adresska la siiyuu galay. Markuu galay gudihii, markuu galay ma la oga yani gudaha wax ka dhacay iyo qofka ku dhex jiray, markaas lama ogaanin. Isla markiiba ayadii waxay wacday boolisay wacday, booliskii call garaysay, booliska yimid, gurigiina waa la qabtay. Gurigii markii la qabtay, ma qiyaasi kartaa? Gurigii markii yani boolisku isku hareereeyeen oo la galay gudihiisa, waa laga soo waayay qof bani aadan kumaba jirtaba. Isla markiiba waa laga soo waayay. Way yaabeen booliskii, afartiisa dhinaca la fiiri, waxna waa laga waayay. Ayeydii haddana taleefon loo soo diray, waxaa la yiri waan dareensanahay in adiga tahay yani qofka booliska soo hagay, soo daad marka waa qasab in mar dambe afkaaga haddii aan ka maqalno, yani waa in booliska aad soo hagaysid ama wax information anaga nagu saabsan aad raadinaysid, gabadhaada waan dilaynaa, ninka qabana waan dilaynaa, ogaaw, adigana waan ku dilaynaa. Soo markaa isku dayin inaad markas kale inaad information bixisid oo aad soo raadisid meeshaan. Ayadii sidaas isaga aamustay. Boolisku waxay sii wateen baaritaankooda. Reerkii lagu waayey, markii hore xaaskii la waayay 19-kii, haddana taariikh 20-kii, yani 1-dii duhurnimo, haddana la waayeen ninkii gabadha qabay. Booliska kumaysan joogsan, sidii baaritaana lasii waday. Waxyaabaha qariibka waxaa kamid ah taleefanka gabadha in loogu dhex tego guriga, taleefanka ninkii oo waqtigaas u watay, yani ninkii gabadha qaba taleefanka u wata, markaasna loogu dhex tegay guriga. Labadoodiba ma lahan yani wax tixraac, because taleefanada meeshana loogu tagay, waana laga waa wax information ah. Isla markiiba boolisku way yaabay, because ma lahan barnaamijkan meel loo raaca ma lahan. Bilow wuu leeyahay, laakiin diyaste muusan lahayn wax dhammaad ah oo qisada reerkan ku saabsan. Reerkia loo raacay, waxaa lagu yiri hooyadii oo wiil ka dhashay iyo hooyadii gabadha dhashay, waxaa lagu yiri ma jirtaa qof un aad ka shakisan tihiin reerkan ku dhex jiro oo weliba aad isleeyihiin waxaas asigaa sameyn kara? Markii haddana boolisku waxay ku laabtay kaamirooyinka gudaha ahaa wixii ay duubeen, waxay arkeen hal qof ay ka shakiyeen. Qofkaas ma qiyaasi kartaa qofku yahay? Waa gabadha walaalkeed ahna, yani ninkan saaxiib la-ah, gabadhana saaxiib la-ah, waana gabadha walaalkeed la dhashay. Isla markii boolis qofkaan weydiiyeen, waxay dhaheen informationkiisa u baahanahay, sidaan ku heli lahayn. Hooyadu waxay siisay adresskiisa, meel kaluu deganaa, xaafad kale oo isla laakiin isla gobolkaas ah u deganaa. Informationkiisa lasii, gurigiisa lata, gurigiisa laga soo. Booliska marka waxay yiraahdeen waxa qofka waxaa sameyn karo waxa uu noqon doonaa yani qof familigan kamid ah ama familigan og xogtiisa. Soo marka insha Allahu qisada waxaan rajeynaya part two, because aad u dheer tahay. Part one kan kuma soo dhamaystiri karo, part two-ga ka xiisa badan part one-ka.
Insha Allah la socod wanaagsan dhammaantiin tihiin.